Jenaraalka Jareerweyne u dhashay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa cashir lama ilaabaana u dhigay ciidamaha beeleed u abaabulan oo habeeno gudahood markii labaad xalay ku weeraray hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Yaase halkaasi ku hogaaminayay dagaalka? Xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo warbaahinta Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, like iyo follow inaad dhahdo page-keena ayaan rajaynayaa. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, xalay waxaa ka dhacay dagaal wakhti badan qaatay oo waxba aan laysku reeban oo u dhexeeyey ciidamo ilaalo u ah Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo weliba ciidan kale oo taabacsan booliisi militaro. Hase ahaatee markii dambe ay ku soo biireen ciidamo macawiisley hab qabiileed u abaabulan iyo saraakiil sarsare oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya. Jenaraal Sheegow Axmed Cali xaafadda uu ka degan yahay Dharkeenley dhowaanahan waxaa lagu furay buuq aad u xooggan kadib markii ciidamada booliisi militaro ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah ilaalada jenaraalka inay dhac ka geystaan xaafadda. Hase haatee jenaraalka ayaa iska diiday gebi ahaanba arrimahaasi, isagoo sheegay in ciidamadiisa uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana aysan jirin baahi xilligan ay dadka u dhacaan. Haddiise ay jirto, loo baahan yahay in la far muuqo qofka ay u arkaan in dhacaasi qayb uu ka ahaa, kadibna laamaha ammaanka si nabadgelyo ah uu ugu wareejin doono. Hase ahaatee arrinku sidii loo malaynayay ma noqon, jenaraalkana goor sii horaysay ayuu arrintaasi ka gaashaantay. Ujeedka waxa uu ahaa in halkaasi laga barakiciyo Jenaraal Sheegow oo ka mid ah taliyayaashii uu sida weyn ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale loo weeraray Jenaraal Sheegow, isku dayo dilna loo qorsheeyey, hase ahaatee wuu ka badbaaday. 27-kii Oktoobar 2018-kii dagaal ayaa ka dhacay Saybiano, degmada Hodan, dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada ilaalada u ah Jenaraal Sheegow iyo weliba ciidamo kale oo habbeeleed u abaabulnaa. Xilligaasi ujeedka waxa uu ahaa in la qaarijiyo jenaraalkan Jareerweyne u dhashay ee sida weyn khibradda ciidan u leh, islamarkaana ka mid ah jenaraalada awooddooda iyo aqoontooda ay isleedahay ee shaati dowladeed aan lagu siinin hab qabyaaladeed. Maaj 28-keedii 2020-kii dagaal kale ayaa lagu qaaday Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiisa, hase ahaatee way ka badbaadeen iskudaygaasi, iyadoo ay mar walba oo lasoo weeraro isdifaacayeen ciidamada. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa wararku ay tilmaamayaan in markii xalay lasoo weerarayey uu ka digay wixii halkaasi ka dhacaahi in isaga uusan mas-uul ka ahayn. Dhammaan ciidamadiisa ayaa heegan ku jiray, ciidamada booliisi militarana waxa ay doonayeen iyaga iyo ciidamada macawiisleyda ah ee la socday inay qaarijiyaan jenaraalka. Hase ahaatee awoodda ciidan ee ku hareeraysan awgeed way u suurageli weyday in xitaa halkaasi ay ku soo dhowaadaan. Ilaa iminka inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa uga geeriyootay ciidamada booliisi militaro iyo weliba kuwa kale ee macawiisleyda ee iswatay, islamarkaana waxaa askari uu ka dhaawacmay inta ilaa iminka la og yahay ciidamada Jenaraal Sheegow oo markii horeba difaac adag xirtay. Halkaasi waxaa gaaray taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo xubno kale oo ku dhiirigelinayay ciidamada in howlgalka ay soo afjaraan, islamarkaana loo daato guriga jenaraalka, laakiin taasi ma suuragelin oo xitaa way ku dhici waayeen inay ku soo dhowaadaan. Jenaraal Sheegow waxyaabaha lagu haysto ayaa waxaa ka mid ah: Sidee ayaad Farmaajo ula soo shaqaysay? Bariire ayaad dad badan ku laysay oo dadkeena ah, iyo waxyaabo kale oo la mid a, iyadoo howlgalkii Bariire ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 10 sarkaal oo maanta magaalada Muqdisho ku dhex xarakoonaya, Farmaajona si weyn daacad ugu ahaa. Haddaba weli xiisadda ayaa taagan, waxaana arrintan soo farageliyey markii dambe xildhibaano ka tirsan beelaha Jareerweyne iyo mas-uuliyiin kale oo hadda xilal haya iyo kuwo xilal horay u soo qabtay, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis ku saarayso mas-uuliyiinta baarlamaanka ku jira ee xildhibaanada ah ee beelaha Jareerweyne in arrintan ay si toosa u soo farageliyaan, jenaraalkana ay isku dayaan ugu yaraan inay u soo gacangeliyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkii la soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa intooda badan waxa ay beegsi u yihiin dadka hadda dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Inta ugu badanna waxaa dadkaasi lagu beegsadaa siyaabo kala duwan.
Musuq maasuq ayuu sameeyey, Al-Shabaab ayuu ka tirsan yahay iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayaa dusha laga saaraa. Warar warbaahinta Madasha Online ay haatan helayso ayaa waxa ay sheegaysaa in ay macquul tahay in saacadahan soo aadan wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ama wasaaradda gaashaandhigga ay soo saarto qoraal cadaadis badan ku imaanaya oo la xiriira in Al-Shabaab uu ka tirsan yahay Jenaraal Sheegow. Goor sii horeysayna qaar badan oo ka mid ah dadka dowladda taageera ee dhaqaalaha qaata ayaa sheegay in Jenaraal Sheegow markii horeba uu ka soo goostay ururka Al-Shabaab, hase ahaatee ma jirto meel Al-Shabaab uu marnaba uga mid noqday. Xiisadan ka taagan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay tahay mid soo laablaabanaysay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay. Habeeno ka hor ayay sidan oo kale u weerareen ciidamada booliiska militaro guriga jenaraalka, hase ahaatee ciidamada ilaalada u ah jenaraalka ayaa iska caabin xooggan sameeyey. Jenaraal Sheegow oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in xilligan wax faahfaahina uu bixiyo, laakiin wuxuu ballan qaaday in uu warbaahinta la hadli doono, caddeymo dheeraad ahna uu soo bandhigi doono, uunan aqbali doonin isagoo muwaadin Soomaaliyeed ah in lagu dulmiyo gudaha dalkiisa, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraalada Sheegow uu qayb ka yahay ee Farmaajo la soo shaqeeyey ayaa waxa ay ku dhiban yihiin joogitaanka dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xubno tiro yar oo dowladda federaalka Soomaaliya isla haysiiyey ay doonayaan inay nolosha dhaafsiiyaan ama ay ku qasbaan in dalka ay isaga baxaan. Waxaana weli aan la garanayn xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono, iyadoo weli ciidamo dheeraada ay soo gaarayaan guriga uu degmada Dharkeenley ka degan yahay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ah jenaraalada sida weyn ugu takhasusay arrimaha dagaalka ee dalka Soomaaliya, difaaciisa kaalin weyn ka soo qaatay. Wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan. Markii horeba uu ka soo goostay ururka Al-Shabaab, hase ahaatee ma jirto meel Al-Shabaab uu marnaba uga mid noqday. Xiisadan ka taagan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay tahay mid soo laablaabanaysay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay. Habeeno ka hor ayay sidan oo kale u weerareen ciidamada booliiska militaro guriga jenaraalka, hase ahaatee ciidamada ilaalada u ah jenaraalka ayaa iska caabin xooggan sameeyey. Jenaraal Sheegow oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in xilligan wax faahfaahina uu bixiyo, laakiin wuxuu ballan qaaday in uu warbaahinta la hadli doono, caddeymo dheeraad ahna uu soo bandhigi doono, uunan aqbali doonin isagoo muwaadin Soomaaliyeed ah in lagu dulmiyo gudaha dalkiisa, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraalada Sheegow uu qayb ka yahay ee Farmaajo la soo shaqeeyey ayaa waxa ay ku dhiban yihiin joogitaanka dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xubno tiro yar oo dowladda federaalka Soomaaliya isla haysiiyey ay doonayaan inay nolosha dhaafsiiyaan ama ay ku qasbaan in dalka ay isaga baxaan. Waxaana weli aan la garanayn xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono, iyadoo weli ciidamo dheeraada ay soo gaarayaan guriga uu degmada Dharkeenley ka degan yahay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ah jenaraalada sida weyn ugu takhasusay arrimaha dagaalka ee dalka Soomaaliya, difaaciisa kaalin weyn ka soo qaatay. Wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan.